Gaf badanayaal. Bini aadam kulligan waa gafaya, qof aan gafayn ma jiro, laakiin qofna gafkiibu faraa kula jira, qofna mar walba uu toobad keenaya. Hadduu qalad ka dhaco qofkii wuu toobad keenaya. Marka waxaa idinku khayr badan buu yidhi nebigu alay slat salaam kuwiina toobadda badan. Xadiiska Tirmidi iyo diyaala kore Ibni Maajah iyo Nasai iyo Axmed ibn Xambal ayaa wariy. Imaam Muslim isna wuxuu warinaya sanadkiisii can nabiy sal alيه wasalam qaala inuu yidhi: waladii nafsii biyadih low lam tudnibuu ladahaba allahu bikum walajaa'a biqowmin yudnibuun fayastakfiruuna allah fayakfir lahum. Ilaahay baan ku dhaartee, Ilaahay nafteedu gacanta ugu jirtaan ku dhaartee, haddaydan dembaabayn dad yahu, Ilaahay intuu idinka idin dhammeeyo ayuu dad kale oo dembaabo keeni lahaa oo intay dembaabaan marka toobad keenay. Abu Hurayra xadiis kale oo isna uu wariyey, nebiga ka wariyey alayh salatu wasalam, isna saxiixa, wuxuu leeyahay in nabiya sal ly slam qaala ina allaha kataba cala bni aadama xadahu min azina. Yaa qof kasta oo bini aadama qayb zina ka mida ayaa Ilaahay u qoray. Adraka dalika laa maxaala. Qofka ilaa qof kastoo zinaysanayn ma jiro, qof kasta zinadaa wuu ku dhacaya. Fa zina alcaynayni annadar, labada indhood zinadoodu waa eegmada. Ninka uu gabadh halkaa marayso sii jeedkeeda ama soo jeedkeeda uu eegayo waa nooc min azina. Wa zina allisaani annutqu, carabka zinadiisuna waa hadalka uu ku hadlayo qofku ee uu mataqaanaa shahwadu ay la socoto. Wanafsuhu tamanaa tatamanaa wanafsu tamanaa watashtahi, naftu marka iyadana waxay way jeclaanaysa. Waalfarju yusadiqu dalika aw yukadibu. Alxadiis muttafaqun calayh, Bukhaari Muslim baa wari. Riwaayo kale waxay leedahay Muslim: kutiba cala bni aadama nasiibuhu min azina, qofka bini aadamka waxaa loo qoray qayb ka mida zinada. Mudrikun dalika laa maxaala, ilaaba ilaa qofkaasu arrintaa waa ku dhacaya. Faalcaynaani zinaahumaa annadar, labada indhood zinadoodu waxa weeyaan waa eegmada. Yaa labada indhood zinadoodu waa nadar. Waludunaani zinaahumaa alsamc alistimaac, waa dhegeysi, dhegeysiga qofka uu dhegeysanaya wax uu qof dumara oo codkeedii uu macaansanayo ajnabi ka ah, ama uu mataqaana heeskeedii dhegeysanayo, kaga niiqniiqdeeda dhegeysanayo, waa nooc min azina. Waa yahay. Walyadu zinaaha albats wallisaan lizinaahu alkalaam, carabkana waxa weeyaan hadal, zinadiisu waa hadalka. Walyad zinaaha albats, gacantana waxa weeyaan waa taabashada, salaanta qofka dumara ee ajnabiga aad taabanayso ama salaamayso. Waarijlu zinaaha alkhuta, lugtana zinadeedu waxa weeyaan waa lugta ay macnaha socodka meesha u socoto. Waa yahay. Waalqalbu yahwaa wayatamanaa, qalbigana wixii wuu jeclaanaya. Wayusadiqu dalika alfarja aw kadibuhu, carabkii markaa wixii carabku u dhawaaqay iyo wixii dhegtu dhegaysatay iyo wixii indhuhu ay eegeen iyo wixii gacmuhu taabteen iyo wixii lugta, wixii oo dhan iyo wixii qalbigu jeclaaday, farjigii ama xubintii taranka ayaa arrintii rumaynaysa oo ku ridaysa qofkii ama ka joojinaysa. Marka halkaa waxaa la rabaa mataqaanaa qofkii waxaa hadduu faraha la galo inuu toobad soo celiyo oo Ilaahay abuurtay khaaliqiisa u keeno. Walihaada halkaa maxaa kaaga muuqda? Waxyaalahan maanta aad iyo aad inoogu faafay ee ama idaacadaha laga dhegaysanayo ama tiifiyada laga daawanayo ama mataqaanaa haddii alla ku website mataqaanaa muxuu ahaa baraha bulshada laga daawanayo, heesaha gabdhahan ajnabiga qaaqaawan ee jirhkoodii la daawanayo, gacmaha lagu salaamayo, haddii alla ku ran yahay dhegaysiga codkoodii macaanaa la macaansano dhegaysanayo, waxyaalaha noocaasoo dhan waxyaalaha khatarta wey. Iyadoon xusuusannahay waxyaalaha imika ay aad dhallinyaradii ama dadkii waaweynaaba ay xalaashadeen, waxaa ka mid a salaanta gacanta la isku salaamayo iyo muyuusikada la macaansanayo. Heeska ama muyuusikada, xataa haddaan heesba ku jirin, xataa haddii muyuusikada nebi ammaan la socoto ama ilaah ammaan ay la socoto, waa xaaraan. Markuu nebigan lahaa sal allahu alayh wasalam: sayaatii aqwaaman min ummati yastaxiluuna alxira waalkhamra waalmacaazif. Waxaa iman doona ummaddayda qaar ka mida oo xalaashada zinada iyo khamriga iyo xariirta iyo muyuusikada. Muyuusikada marka waxa qofka markuu hees dhegaysanayo ama muyuusika markuu qofku dhegaysanayo macaansanayo, waxay la mid tahay asagoo zinaysanaya ama asagoo khamri cabaya ayay la mid tahay. Arrintaa in qofka muslimkaa au iska tiiriyo oo ka dadaalo ayaa loo baahanya.
Axaadiis baynu wadnaaye. Imaam Tirmidi sanad saxiix wuxuu ku wariyey inuu nebigu yidhi sal Allahu alayh wasalam: ittaqi illaaha xayثumaa kunt waatbic asayi'ata alxasanata tamxuha wakhaaliq innaas bikhuluqin xasan. Ilaahay ka baqa meeshaad joogtaba, xumaantii kaa dhacdana wanaag ka dabagee, dadkana dhaqan fiican kula dhaq.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada, hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Waxaa kaloo Bukhaari wariyey min xadiisi Abi Hurayra radi allahu tacala canhu qaala wuxuu: samictu rasuul allahi sal lla alay slam yaquul: wallahi inii la astakfiru wa atuubu ilayhi fi lyowm, inii la astakfiru allaha wa atuubu ilayhi fi yowmi akthar min 70 mara. Ilaah baan ku dhaartay, maalintii waxaan Ilaahay dembi dhaaf weydiistaa, u toobad keena maalintii walba 70 goor ka badan. Riwaayo kale Muslim waxay leedahay, muxuu ahaa nebigu alay slat wasalaam: yaa ayuha annaas tuubuu ila Allahi wastakfiruuh fainii atuubu fi lyowmi 100 mara. Dad yahow, Ilaahay dembi dhaaf weydiista, u toobad keena, maxaa yeelay aniguba maalintii Ilaahay 100 goor baan weydiistaa dembi dhaaf oo u toobad keenay. Bukhaari iyo Muslim waxay wariyeen can Abi Xamza Anas bn Malik radi allahu tacala canhu qaala inuu qaala rasul lah sal alيه wasalam: lallaahu afraxu bitowbati cabdihi min axadikum saqata calaa raaxilatihi, saqada calaa baciirihi waqad adalahu fii ardin falah. Ilaah baan ku dhaartee, mataqaanaa, Ilaahay toobadda midkiin uu toobad keeno wuu kaga farax badan yahay mid idinka mida oo asagoo cidlo maraya neef geela watay oo sahaydii u saaran tahay iyo gogashii iyo wax walba intuu ka lumay, dabeedna markii dambe helay, siduu u farxay. Xadiis kaloo isla riwaayad kaloo kaa ka mida Muslim wariyey wuxuu leeyahay nebigu alayh slat slam: allahu ashaddu faraxan bitowbati cabdihi. Ilaahay wuu kaga farax badan yahay toobadda oo midkiin toobad keenayo yaa xiina yatuubu ilayhi min axadikum, mid idinka idinka mida, kaana calaa raaxilatihi biardin falaat, dhul cidla'a buu neef geela oo sahaydii u saareed buu ku watay, fainfalatat minhu wa calayha dacaamuhu wa sharaabuhu, way ka luntay markaasa cuntadii iyo sharaabkii iyo cabitaankii, cunadii gogasha u saaran yihin. Faayisa minha, wuu ka quustay. Faataa shajaratan fadajaca fii diliha, intuu geed hoos yimi hoos fadhiistay, geedkii iska jiifsaday. Waqad ya'isa min raaxilatihi, asagoo ka quustay raaxiladiisa. Fabaynamaa huwa kadalik, isagoo iska jiifo laamadooda, id huwa biha qaa'imatan cindah, wuxuu arkay neefkii geel ahaa ama hashii u rarayd oo raashinka iyo wax walba saaraayeen, gogashii iyo cabitaankii iyo cunidiba dushiisa taagan. Faakhada bikhitaamiha, hogaankiibuu qabtay. Faqaala min shiddati alfarax: allahuma anta cabdii wa ana rabuka. Akhطأ min shiddati alfarax. U fiirsa hadda, ninkaas intuu hashiisa meel cidla ah bahgooye asagoo maraya oo wax walba u saarnaayeen lumiyey, ka luntay, markuu meel walba ka doonay iska jiibsaday geed hoostii, asagoo iska jiifa indhaha kala qaaday, neefkii geeloo dushiisa taagan arkay. Intuu ku booday hoggaankii ayuu yihi: Ilaahay ow, addoonkaygii baa tahay, aniguna ilaahaagii baan. Soo gaalnimo maa hadalkaas? Ilaahay uma qabanin, maxaa yeelay ninkaas wuxuu ku hadlay sidii nin waalan, hadal nin waalan ku hadloo kale ayay. Macnaha waxaa laga wadaa faraxa uu ninkaasu farxay ee uu ku farxay gaadiidkiisii uu helay ee wax walba u saaraayeen, faraxa Ilaahay ku farxaya addoommadiisa markay u toobad keenaan ayaa ka weyn. Xadiis kale oo mataqaanaa isagana Muslim wariyey oo Abu Muusa Alashcari laga wariyey radi allahu tacala canhu, wuxuu yidhi Abu Muusa Alashcari, nebigu wuxuu yidhi sal alla alayh wasalam: in Allaha tacaala yabsudu yadahu bileyli liyatuuba musii'u الnahaar wayabsudu yadahu binnahaar liyatuuba musii'u lleyl xata tatluca ashamsu min maghribiha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu mataqaanaa muxuu ahaa gacantiisuu fidiyaa. Marka maxaa kuu baxay? Ilaahay gacantiisuu fidiya. Ilahay inuu gacan leeyahay, hadhow wadaad baa laga yaaba inuu ku yidhahdo Ilaahay gacan ma laha. Ilaahay gacan buu leeyahay, bal laba gacmood buu leeyahay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacantiisa ayuu fidiyaa. Wuxuu fidinayaa mataqaanaa habeen walba si uu dadkii maalinta dembaabay ay u toobad keenaan. Haddana maalintiibuu gacanta fidinayaa si dadkii habeenka dembaabay ay u toobad keenaan. Wuu wadayaa xataa tatluca ashamsu maqribkeeni min maqribiha, ilaa ay qoraxdu ka soo baxdo xaggaa iyo qoraxda ay meeshay ka dhacdo. Markay qoraxdii inaga hor timaado, waagu markuu beriyo, galbeed ka soo baxdo, dunidii waa xaalkii waa xun yahay, toobad dambe oo la aqbalayaa ma jiro.
Kadalika Imaam Tirmidi bisanadin Xasan wuxuu ku warinayaa xadiis Cabdillaahi bni Cumar radi Allahu canhuma laga wariyey, nebigu alay slat salaam inuu yidhi: ina Allaha yaqbalu towbata alcabdi maa lam yuqarqir. Ilaahay toobadiisa addoonka wuu aqbalaa inta uuna adduunku dhuun yeedhin. Dhuun yeedhinta waxa markay nafta halkaa dhuunta halkaa is soo taagto ee qof qadahayo, markaa laga aqbali maayo. Waatiin aayaddii hore ku soo sheegay. Cimraan bin Xuseyn sidoo kale waxaa asna laga wariyey haweeney, wuxuu yidhi ana imra'atan min Juhayna, gabadhaa dhegeysta, ana imra'atan min Juhayna atat rasuula Allahi sal alla alayh wasalam wahiya xubla. Gabadh reer mataqaanaa Juhayna ah, qabiilkeedii baa la sheegay. Marka gabadhii baa nebiga u timi, waxay tihi: Rasuul Allow, uur baan leeyahay oo zinaan mataqaanaa uurkaa ku qaaday, xadka iga og. Yaa waxoogaa baa mataqana rasuulku bal yar wareego, bal maxaa ah isku day, bal shubahaad iyo wax meesha in soo galaan. Ilaa ay tidhi: ma sidaad Maaciz u celcelisaa rabta anna inaad celiso? Igu og xadka xaaraan waa ku talagalay bay tahay arrintan ugu beedheeray. Rasuulku wuxuu u yeedhay marka, fadacaa Nabiyullahi sal alay waliyaha, gabadhaa dadkii mas'uulka ka ahaa buu u yeedhay. Faqaala, wuxuu yidhi: axsin ilayha, faidaa wadacat faatinii biha. Marka iska daayo wanaajiyo dhaqaale iyo markay musho ii keen. Oo u keenay. Marka iyadoo mataqaanaa ilmihii yaraa nuugaya uurkaaduu soo celiyey, wuxuu yidhi: horta ilmaha yar naaska ka soo guri. Markuu ilmihii naaska xabad khubus iyadoo saa ilmihi yaraa uu cunaya u keentay. Markaasuu nebigu yidhi: ha lagu ogo xadka. Maryaheeda la xidhay, god baa loo qoday, dhagax baa lagu wada dhagaxa. Dee hadda waqtigan xaadirkaa miyaa la ogolaya malaysa? Waxaa la leeyahay arrintaasu mataqana xuquuqul insaanka way ka soo hor jeedaa, soo maha? Dowlad ku dhacaysaa hadda ma jirto. Miyaad arkaysa dowlad ku dhacaysaa? Dowlad imika ku dhici kartaa adduunka ma jirto, walow Sacuudi xataa ha ahaato, cid ku dhacaysaa ma jirto in mataqaanaa qofka zaaniga ah oo zaanilmuxsinka ah oo mataqaanaa reer lahaa xaaraantii u badheeray qirsan ama lagu markhaati furay maanta in lagu oogo mataqaanaa xadka caynkaas cid ku odhan. Laakiin almuhim, gabadhii xad baa lagu oogay, dhagax baa lagu diray, nebigaa ku tukaday. Cumar ibn Khataab baa wuxuu yidhi: tusallii calayha waqad zanat? Ma ku tukanaysaa rasuulow iyadoo zinaysatay? Rasuulku wuxuu yidhi: laqad taabat towbatan low qusmat bayna 70 min ahli almadiina lawasacathum. Waxay toobad keentay toobad 70 qof oo reer Madiina haddii loo qaybiyo ku filan lahay. Yaa wahal wajadta afdala min an jaadat binafsiha lilahi caza wajal? Ma wax ka wanaagsan baad helaysaa inay nafteedii oo dhan Ilaahay usoo mataqaanaa muxuu ahaa Ilaahay ay u soo quudho, Ilaahay bay siisay nafteedii toobad ay waxay toobad keentay aan cid toobad keeni kartaa ma jira. Imaam Sheekhaani, Bukhaari iyo Muslim, xadiiska hore Muslim baa wariyan ka baxay, Bukhaari iyo Muslim, Abi Hureyre waxay xadiiska ka wari laga wariyey rasuulku sal Allahu alayh wasalama muxuu ahaa wuxuu yidhi: yadxaku Allahu, kana dhegeysta, yadxaku Allahu subxaanahu wa tacaala ilaa rajulayni yaqtulu axaduhuma alaakhar yadkhulaani aljanna. Ilaahay wuxuu ku qoslaa oo qosol faraxa weliba laba nin oo midkood midka kale au dilay oo labadiiba ay jannada galeen. Mid buu kana haddii Alla ku waran yahay kan dilay, kii kalena haddana hadhow waa la dilay, labadiiba jannadii bay galeen. Yuqaatilu hada fii sabiili illah, ninkan fii sabiili illah buu ku diriray, fayuqtal, markaasaa asagoo muslima la dilay. Gaalkii dilay ama asagoo dembaab kii kale dembaabadoo dilay, walow gaal bayuu ahaanin. Uma yatuubu Allahu cala alqaatili, qaatilkiibaa Ilaahay ka toobad aqbalayaado, fayuslim, ha waa gaal buu ahaa, fayuslim, wuu muslimayaa, fayustashhad, markaasuu shahiid noqonaya, isagiina fii diinta Ilahay asagoo u dagaalamaya asna dhintay labadiiba. Marka iyadana masale kaloo xagga sifaadka kaga soo baxdo, Ilaahay wuu qoslaa, laakiin qosolku keenoo kala maaha oo siduu yahay inaku garan mayno. Qosol aynaan garanaynin ayuu Ilaahay qoslaa. Ilaahay wuu cadhoodaa, cadhaa habkay tahay aynaan garanayn. Ilaahay raalli buu noqdaa hidnada aynaan garanaynin. Ilaahay waxbuu jeclaadaa, Ilaahay waxbuu karaahaystaa, Ilaahay waxbuu maqlaa, Ilaahay waxbuu yani waxa weeya waxaasoo dhan waa sifaadkii Ilaahay. Inaynu rumayno waa waajib, laakiin sii baadhbaadhi mayno, laakiin sideennoo kale maaha. Waxaan idinku soo gaabinayaa marka shuruudu qabuuli towba, shuruudda ay leedahay towbadda aqbalkeedu. 7 shardi baa halkan aan idinku soo sheegaya.
Towbadda marka ugu horeysa lama aqbalo ilaa toddobadaa shardiye soo socda in laga hela mayo. Ka hore waxa weeyaan ikhlaas, oo qofka toobad keenaya ma aha inuu dan gaara ka leeyahay, waa inuu Ilaahay dartii towbad ula jeedo. Maxaa yeelay towbaddu waa cibaado, cibaadaduna haddaan Ilaahay loola jeedin lama aqbalo. Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in ma nawa. Acmaashu waa niyada, qof kastana mataqaana wuxuu niyooday buu leeyahaa. Xadiiska muttafaqun caleyh, Cumar ibn Khataab xadiiskiis wey. Aayaad kaiira oo Qur'aan ku jirta madwal marka cibaadada la soo sheega, mukhlisiina lahu diin baa lagu soo khatimaya, macnaa alcibaada. Marka maadaamay cibaado noqotay, qofku asagoo miyuu mataqaanaa markuu toobad keenayo waa inuu rinkan istustus iyo baarlamaanka hadhow halagu soo doorto iyo shaqa ha lagu siiyo dadweynaha muslimka ha ku jeclaadeen, kulle heeda maaha. Waa Ilaahay dartii qofku inuu toobadii ay ka ahaato. Waa yahay. Waxaa ka mid a toobadda shuruuddeeda aliqlaac min addemb, qofku dembigii uu faraa kula jiray inuu faraa kala baxo, isagoo dembigii qofku sii wada oo xaaraantii cunaya oo haddii Alla ku ran yahay guri xaaraana ku jira oo dhar xaaraana xidhan oo zinadii wada oo khamrigii cabbaya, oo toobad laga aqbali maayo. Nin baan u ima, waxaan ku yidhi asagoo qayilaya, warqaadka iyo sigaarku waa xaaraan, ma iska diis labada, wallahi waa xaaraan. Astaqfirullah, insha Allah Ilaahay, insha Allah Ilaahuna saamix. Sigaarkana wuu muusanaya, qaadkana wuu cunaya. Ilaahuna saamix. Waxaan sida Ilahay kugu saamixi maaya, jooji horta baalka afka inta kugu jirta tuf, Ilaahay dartii u tuf darteed, dabeedna mataqaanaa toobadii dhabta ahayd la imo, waxaan jooji. Marka qofka waa inuu mataqaanaa haddii Alla kuran wixii au ka toobad keenayay au joojiyo. Waayahay. Waxaa ka mid ah annadaama calaa ficli macsiya, qofku ficilkan xumun uu sameeyey inuu ka murugoodo. Waa kii nebigu lahaa inama atawbatu annadaama. Qofku wax towbadda dhabtaa waa ta murugada wata. Marka la aqbali maayo towbad aan murugo wadan oo qofkii macsidii faraa kula jiro. Waxaa ka mid ah shuruudu tawba alcasmu calaa cadami alcawda ila adembi maratan ukhra, qofku inuu go'aan ku gaadho inuuna dembigaa mar kale ku noqon. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu uhi wa inii lagafaarun liman taaba wa aamana wa camila camalan saalixan uma ihtada. Ilahay wuxuu uhi waxaan u dembi dhaafayaa qofkii toobad keenay ee Ilaahay rumeeyey ee camal saalixa la yimi, dabeedna ku sii socday hanuunkii iyo wanaaggii. Marka waxaa laga fahmay qofku mataqaanaa inuu an yastamira fi alcamali asaalix, camalkaas saalixa ee bacda towba la yimi inuu sii wado ouna jooji. Waxaa ka mid ah xuquuq mataqana shuruud tawba xuquuq raddu xuquuq innaas ilaa asxaabiha, dadka xuquuqdooda loo celiyo. Xuquuqdaas waxay noqon kartaa xuquuq maaliya iyo xuquuq cirdiya, labada way noqon karta. Qofkii haddii aad xoolo ka dhacday ama ka xadday ama haddii aad ka khiyaamaysay, sida masala ama ribo ka qaad mataqan ribo ka qaadatay ama laaluush ka qaadatay ama xoog kaga qaadatay ama ka khiyaamaysay ama boobtay, inaad wixiisa u celiso inta lagaaga leeyahay gambo kii oo ku saamaxa xoolaha lahaa ma toobad laga aqbali maayo. Masaladaa bal iska hubaydado, dad badan ayaa arrintaa faraa kula jira. Laaluush baa intaa la bixinaya haddii Alla ku ran yahay, haddii Alla la qaadanaya baan ka wadaa, haddii Alla ku waxbaa la xadaya, waxbaa la khiyaamaynaya, miisaankaa la nuqsaaminaya, alaab aan saxiix aan asli ahayn baa asli dadka looga iibinaya, samad garanin, dadkaa la boobaya, mataqaanaa muxuu ahaa waa xuquuq. Qof baa xaqdarre lagu dilaya, qof baa la dhaawacaya, qof baa nabar lagu dhufanaya, sida kale qof baa la caayaya, waa la xamanaya, tuug baa lagu sheegaya, beenaa lagu sheegaya, khaa'in baa lagu sheegaya. Qofkii markaa aad dembiga ka gashay xaqiisii u celi, xuquuq maaliya hadday tan celi, xuquuq kale oo mataqaanaa haddii Alla ku ran yahay badaniya ama haddii Alla ku ran yahay cirdigana, qofkii u tago waxaad tidhaahda iga gooso xaqii adigu lahayd, waan ku caayay, zaani baan kugu sheegay, haddii Alla ku ran yahay, haddii Alla ku ran yahay xaqii intii aad lahayd igu dhufo, intaasoo intii ay mataqaanaa muxuu ahaa 80 dhangadood kaalay igu dhufo, iga goo, waxaad iga gooso, samad garan, iga gooso dembiga mataqaanaa xadkaad igu lahayd, ama isaamax, waan ku caayay, waan ku xantay, waxa iyo waxaasaan kugu sheegay, walaalo iska kay saamax. Ilaa bacd culamaa waxay idhahdeen hadduu ka baqayo markuu qofka u sheego inuu xantay ama uu caayay inay dagaalamaan oo meesha dagaal ka dhaco, wax iska aamuso, ha u duceeyo asagii, asna Ilaahay ha toobad keeno, meeshuu ka caayana ha ka ammaanay bay culamada qaar yidhahdeen. Kaasuna waa kaas. Waxaa ka mida Shuruudu tawba islaaxu maa afsadahu, qofka wixii uu kharibay, aayaddana waatan kusoo yar taabannay, inuu hagaajiyo. Kaladii callama annaasa caqaa'ida faasida, sidii qofkii dadka caqiidooyin xunxun baray, dabeedna wuu toobad keenay, facalayhi an yukhbira annaasa annahu taraka hadihi alcaqaa'id alfaasida. Dadka waa inuu sheegay caqaa'idkii faasidka inuu ka tegayo, wayukhbirahum alcaqiida asaxiixa alatii intaqala ilayha, caqiidadan cusube oo caqiida wanaagsan ee saxiixa u guuray inuu sheego, kama facala Abulxasan Alashcari raximah allahu tacala. Sheekhii la odhan jiray Abuxasan Alashcari, Ilaahay raalle ka noqdo, Ilaahay ha u naxariistee, markuu toobad keenay ee au mataqaanaa caqiidadan maanta caqiida ashcariya loo yaqaano faafin jiray au ka toobad keenay, hee, wuxuu mataqaanaa mimbarkuu fuulay, wuxuu u sheegay dadkii inuu ka noqday caqiidadii au faafinayey. Intaasoo mataqaanaa haddii ala kuuranya, intaasaa Ilaahay u waajibtay, intaasaa ka mustaxiila, intaasaa jaa'isa, wixii au sheegsheegi jiray dee wixii aan sharciga waafaqsanayn ayuu u sheegay. Mataqaanaa wuxuu leeyahay Ilaahay wax alleya wixii sifaadee ou isu sugay ama nebigiisu alayh salatu wasalaam u sugay waa inaan u dayno. Ay ism oo Ilaahay isu bixiya ama rasuulkeen ka maqlay asagoo Ilaahay ku magacaabaya waa inaan u dayno. Asmaadii iyo sifaadkii aynu nebiga ka maqlay ama Qur'aanka ka aragnay oo Ilaahay leeyahay, innagoo aan awilaynin oo taxriifinayn oo tabdiilinaynin, siday tahay waa inaan u qaadanaa. Waa mamnuuc inaan bedelna. Ma fahamteen soo maha? Waatan hadda soo yar taabanaynay qadiyadii daxika iyo qadabka iyo samaca iyo basarka iyo kalaamka iyo yadeynka iyo mataqana Ilaahay inuu naga sarreeyo. Waxaasoo dhan Ilaahay baa sheegtay, nebiguna waa sheegay. Inay siday tahay u dayno aynaan bedel maaha inaynu bedello. Haddii Alla koreeyahay saasaa loola jeedaa, saas maha, saasaa loola jeedaa maaha. Walidaalika kitaabu alif Alibaana can usuuli diyaana la yidhahdo, macnaha uu caddaynayo asalka diintu wuxuu yahay. Markaa sidii Nebi Maxamed aayaadkaa u fasiri jiray, aayaadka sifaadka sidii Nebi Maxamed u fasiri jiray calayh salatu wasalaam, sidii Abubakr Sidiiq iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo mataqaanaa Ibnu Cumnaas iyo Ibnu Cumar iyo cabaadiladii iyo keyrkood iyo ay u wada fasiri jireen ayuu yidhi aan dayn. Sidii ay taabiciintu u fasireen, sidii taabiciintu u fasireen, sidii Abu Xaniifa u fasiray, sidii Maalik u fasiray, sidii Shaafici u fasiray, sidii Axmed u fasiray, wahaakada a'immadii diinta siday u fasireen sifaadka Ilaahay in loo daayo oo aan fara laga qaado. Waxaa la mid ah inuu qofku maanta markii saan soo sheegnay qofku au baro haddii alla kuraya caadooyin iyo dhaqamo xunxun au carruur dhalinyarada baro, sida zinaduu baray, heesuu baray, raqaska ayuu baray, qaadka iyo sigaarkuu baray. Maalintuu toobadkeena waxaa la rabaa inuu dadkii au xumaantaa baray. Muxuu kaloo baray? Tahriibkuu baray. Ka soo qaad, tahriibkuna wuxuu ka mid yahay dembiyada waaweyn ee la galo oo lagu naarta lagu galayo. Ninka intuu tahriib galo badda ku dhinta waa ahlunaar. Ilaahay waxba kuma aynu iska saamaxo, laakiin qaacida caam: walaa taqtuluu anfusakum in Allaha kaana bikum raxiima buu leeyahy, walaa tulquu bianfusikum ila tahlukati buu Ilaahay leeyahy. Wuxuu leeyahy nabiga alai slat slam: man qatala nafsahu bishayin cudiba bihi yowma alqiyama fi alaakhira. Qofka naftiisa wax ku dila, shayga ku dilay, marka soo bad maad ku dilin, baddaasun baa lagugu ridayaa kululoo naara haddaad mataqaanaa ku dhimato badda adigoo mataqaanaa tahriibka ku socdo. Marka kaas waxaa la mid ah asagana ka kaleele maanta intuu isku soo xidho suunka isqarxinaya, wala gaalan laynaya, mar gaal iyo muslim wax kastaba hallaaye, kolowdu naftiisa dila asaguna waa ahlu naar. Aakhira cadaabkii naartii jahannama unbaa kolba lagu qarxinaya mataqanaa isagoo ku jira suun inta loo xidho mataqana wax qarxiyo. Marka sidaa darteed iyadana qofku markuu toobad keenayo wixii au kharibay waa inuu islaaxiyo. Waataynu aayaddii soo akhrinanay: ina aladiina yaktumuuna ma anzalna min albayinaati walhuda min bacdi ma bayanaahu linnaas fi lkitaab ulaa'ika yalcanuhum Allah wayalcanuhum allaacinuun ila aladiina taabuu waaslaxuu wabayanuu, ila aladiina taabuu waaslaxuu wabayanuu faulaa'ika atuubu calayhim wa ana atawaab raxiim. Waxaan filayaa inaan maaqan hadda kor iga maqasheen nin Suudaaniyo bere Abudabi noogu yimi, waa noo yimi, wuxuu yidhi: Kristan baan ahaa, waan muslimay, 40,000 muslim baan gaal ka dhigay buuri. Iminkana waxaa toobadada ka mid ah 40,000 inaan muslim ka soo dhigo. Toobadii waxaan macnaa aayaddaasaad moodo inuu qabsaday mataqaanaa aladiina aslaxuu wabayanuu, waxay qaribeen bay hagaajiyeen, caynkaasoo kale. Waxaa ka mid a waxa la wixii macnaa fisqi qofkii wax bara, dadka bara oo dhan ayaa macnaha mawduucaasoo kale mataqaanaa soo gelay.
Waayahay, waxaa ka mid ah baabka u dambeeya oo ah, haddii Alla ku ran yahay, towbadda shuruuddeeda, an takuuna atawbatu fii zamani qabuuliha. Towbaddu shuruuddeeda waxaa ka mid ah waktigii la aqbalayay inay tahay, oo waa goorma? Inta kale waa la aqbalaa, laba goorun baan la aqbalin. Mid waxa weeyaan markay qoftu nafta ka baxayso. Aayadda wata soo qaadan: inama atawbatu cala Allahi aladiina yacmaluuna asuu'a bijahaala uma yatuubuuna min qariib faulaa'ika yatuubu Allahu calayhim wakana Allahu caliiman xakiima. Walaysat altawbatu liladiina yacmaluuna asayi'aat xata ida xadara axadahum almowt qaala inii tubtu al'aana wala aladiina yamuutuuna wahum kufaar. Qofka marka naftu haysa iyo waa toobad keenaya ama waan muslimaya, waa towbaddii mataqan laga aqbali maayo. Qofka markaa haddii kol waqtigaa ku dhinto, haba yaraata, laga aqbali maayo. Xaalat alqarqara marka qofka ku dhinto waa towbaddii Fircoon, waatan soo sheegay. Kow, aayaddaas marka taasay caddaynaysa: walaysat tawbatu liladiina yacmaluuna sayi'aat xataa idaa xadara axadahum almowt qaala inii tubtu al'aan waladiina yamuutuuna hum kufaar. Waa kii xadiiskii ahaa asaguna: in Allaha yaqbalu towbata alcabdi maa lam yugarqir. Towbadda Ilaahay wuu aqbalaa intaan qofku auna dhuun yeedhin. Arrinta labaad, marka labaadeen towbadda la aqbalin waxa weeyaan markay qoraxda galbeed ka soo baxdo. Waa tii mataqaana aayaddii aan xadiiska akhriyayna: in Allaha yabsudu yadahu billeyl liyatuuba musii'u nahaar wayabsudu yadahu binnahaar liyatuuba musii'u lleyl xataa tatluca ashamsu min maqribiha. Ilaahay towbadda addoonkiisa wuu aqbalayaa yaa inta ayna qoraxda galbeed ka soo, markay galbeed ka soo baxdo la aqbali maayo. Sidaa darteed, ayuha alikhwa, waan dedejinaya hadalka maaragtay, muxuu aha, Aadan baa dhinaca iga taagnaa. Marka sidaa darteed waxaan leenahay Ilaahayna abuurtay, khaaliqiis khaaliqiina ahaa, aynu u toobad keenno. Masaa'ilkan aad iyo aad ugu sii celcelinaya waxaa ka mida, walaalayaal, arrintaa kitmaanulcilmiga ah oo qofku mataqaanaa ama ha laga yeelo ama ha laga diide inuu markaa munkar markaad aragto inaad man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastatic fabilisanih, fain lam yastatic fabiqalbi. Ya waltakun minkum ummatu yadcuuna ila alkhayr wayamuruuna bilmacruuf wayanhuuna can almunkar. Saasaa Ilaahay leeyahy. Marka qofkii xumaan arkaa gacantiisa ku suuliyey hadduu karayo, hadduuna karaynin carabkiisa, hadduu kari waayo qalbiga ka karayso.